Hello, hello, asalaamu calaykum. Barwaaqaan idin rajinaya, waa Fatxiye Cabsiye. Maanta waa aniga idinku yidhi ninkii dhakada yaraa ee waddanka xajku ku yaalo madaxda u ahaabaan doonaya inaan live usoo galo oo baallaha ka rifee dee, laakiinse wax waliba way isku qoran yihiin. Sidaan howlo badan baa ii yaalay oo aan islahaa dhowr saacadood gudahood aad ku dhammaynaysaa. Haddeeraan dirqi markaan cisho tukaday fadhi iigu horeysa iyo freedom ilo freedomka hanoo waayin Rabbigayo, ilaahayo xorriyad hanoo waayin, ilo waqtiga ha inagu cidhiidhiyin. I hope inaad wanaagsan tihiin meel walbaad joogtaan. Dee kolley live soo geli kari waaye, laakiin I've decided inaan idiin soo duubo, idiin soo geliyo. Maxay idinla tahay? Waa tahay, waxaan u malaynayaa inaynu wada ogsoonnahay dee Carabtii inay muraaro dilaacday markii Ilhaan Cumar Congresska Maraykanka loo doortay. Dee dad makhruuqiin ay u badan yihiin, weliba intaynu ognahay dee kuwii madax kusheegii waddankan Sacuudi Carabiya la yidhahdaa ha ugu sii darnaade, ilaa iyo ninkii waddanka haystay ee dee waa nin aan weligii habeen maaragtay u soo jeedin, maalinna u jarmaadin. De wuxuu xooggiisa ku shaqaysto, darajadu haystana ay tahay mid u dhacay maaragtay. Marka garan maayo micnaheeda, waxa u muuqata uun tolaay sidee naag madow loogu doortay aqal ka mida labadii aqal ee caddaaya ee Maraykanka. Marka Ilaahay horta ha ka qabto, laakiin ninkaas waa nin aada iyo aada u xun. Waxaa runtii aada ii taabatay slaveku buu yidhi, ximaarku ama dee qofka aan xorriyadda haysan, de slave waa qof la leeyahay, wax kale wax kuma fahmaan ilaa jeeda lala dhaco. Waxa ii muuqatay runtii oo aan ayaamahan oo dhan aada u eeg eegayey oo aan sheekooyin badan baa soo qufqufayay oo ku saabsan hablayowgan loo diro waddankan, waddamadan Carabta oo dhan, Sacuudi Carabiya ha ugu sii daraato iyo dee Imaaraatska oo dhan marka la isku daro. Meeliba waxa la cadaabiba cadaab bay ka subxaanalaystahay. Dee Sacuudi Carabiya waa ugu sii daran tahay marka kuwa kale oo dhan loo eego. Marka waxa runtii murugo gelisay, waxa ii sawirantay uu ninkani inuu slaves lahaaba, dad uu lahaa oo uu ku baran jiray. Waxa la dadka qaar bay ayagu leeyihiin bay ku bartaan sida dadka jeedalka loola dhaco iyo sida loo dilo iyo sida loo gumaysto iyo sida loogu xamaasho. Inaguna hadda ugu dambeysay ninkii ina Sheekh Xasan la lahaa, Xasan Sheekh iyo whatever his name was, ninkan hadda waddanka haysta Farmaajo ka horreeyey, 2500 baan u malaynaya inay ahaayeen hablihii uu saxeexay. Dowladdan hadda joogtaana 5000 bay u saxeexdaa layidhi. Walaalayaalow, waxaan garan waayey waxaa caqligii inaga qaaday haddaynu ummad Soomaaliyeed nahay. Iminka wadamo badan baa hablahoodii u diiday oo ka daystay, Kenya ka mida, Etoobiya ka mida. Innagii oo dad islaama oo damiir leh, maxaynu ugu ogolaanaynaa in hablaheennii la yeesho oo nimankan inta kiishash loogu soo shubo xoogaa la yidhahdo noo soo dira hablihiina? Miyaanay damiir lahayn oo dhiig iyo uustoona lahayn hablahooda inay ugu hooyaan meel aabbihii fuulayo, naagtii fuulayso, inankii fuulayo, oo muxuu ahaa cuntada sida eyga dhulka loogu qubayo? Maxaa iimaankii naga qaaday? Waddankaaga hooyo adigoo duurka intaad gashid waab yar dhisatid, maaragtay, inini yarar soo gurtoo beertabaa kuu dhaanta. War Soomaalahay, maad wax maqashaan? War annagaa idinka soo horreyno qurbo, qurbo meeshii loogu qaatay baan joognaa. Meesha halkii ninkii Maka iyo Madiine haystay uu sidaa u hadlayo, waxay kuu sheegaysaa inuu isagu xataa slaves leeyahay oo uu arko dadkan madmadoobi jeedal iyo in la yeesho, la garaaco, la cabiidsado mooyaane inaanay bini aadanba ahayn u qalma iyaga. Nacam, dareenka ay iyagu leeyihiin oo kale aan lahayn. I wonder markay waxaasoo kale arkaan nimankii waddanka iminka Soomaaliya haystaa, markay waxaasoo kale arkaan, hablahoodii ma odhanayaan noo soo celiya hablahayagii? Markuu ninkii dhammaaya waddanka haystay sidaa u hadlo, I wonder, talow ma laga yaabaa inay confront gareeyaan oo yidhahdaan, "Why did you say that? Why gabadh Soomaaliyeed oo usoo halgantay oo la doortay aad oo waddan weliba dee gaalo ahi ay sharfeen oo doorteen, Aad waxaa ugula hadashay odhan maayaan de, because dhiig iyo ustoona male. Habeen kasta Soomaaliya waa la weeraraa, drones baa dadka lagu laayaa. Cid ka hadlaysa miyaad aragteen? Maya. Etoobiya waad aragteen siday u gelayso Soomaalidii, Oromadii siday Soomaaliya u gelayso. Madax ka hadlaysa miyaa aragteen? No. Sacuudi Carabiya haddaad soo qaadidna, waxa weeyaan waad ogtihiin waxa dharbaaxada dadka ku dhacaysa. Bal maxaynu ugu xilanaynaa? Beri baynu dad nafle oo proud ahaan jirnay oo dhiigiyo usleh. Alla talaayo talaayo, Soomaaliya talow talow, Afrika oo dhan baaba wax xoreeya dhali weyday, Afrika dhali weyday wax xoreeya, Soomaaliyana waa ugu sii liidataa. Walaalayaal, waxaan idinka baryayaa inaynu arrintaa weerar ku qaadno, aynu gabdhaha Soomaaliyeed ka guubaabino iyo Soomaalida bacadkaa soo maraysaba inaynu ka guubaabino Carabi inaanay walaalkood hayn oo ehelkood ahayn oo asxaan u samaynayn. Cid walboo kalaa dhaanta, ilaa Yuhuud ilaa Kristan ayaa Carabi noo dhaama. Ma arki karaan qof madow, ma arki karaan. Kuwan kale cidun baad ka helaysaa. Xataa Yuhuudda aynu necebnahay ee sidaa loo neceb yahay ee Soomaaliya isaa u neceb tahay, wallaahi dadku inta badan waa ka nasab wanaagsan yihiin oo bini aadannaa tahay bay kuu arkaan. Halka iyaga 60% uu kuu arko qof bini aadana inaad tahay, Carabka 80% wuxuu kuu arkaa inaad xayawaan tahay. Innagoo rasuulkeennii suubanaa sala Allahu calayhi wasalam iyo diinteenna jecel ayaynu dadkaa wadda iska marin karnaa oo tusi karnaa waxa aynu ka samaysannahay, inaynu Soomaali nahay, inaynaan dib ugu shaqaynayn, hablaheenu u shaqaynayn, carruurteenu tegaynin, inteena joogtaana aynu kasoo gayowno. War dhulkiina jannaa Ilaahay idin siiyey, cidlooyinkiina degoo beerta, magaalooyin cusub baaba dhisi kartaan oo bilaabi kartaan idinku. Naturekii iyo maaragtay baa dib loogu noqonaya dadku, bilowgii nolosha iminka dib loogu wada noqonaya, wax walba organic. Dadku cidlay degaan Maraykan bayba dadku cidlo intay degaan magaalooyin cusub iyo meelo cusub bilaabaan oon cidi ugu horreyn, dhul hor le xeertaan. Qof walowba dhulkii aad u dhalatay haddaad doontaan, ile qabiil iyo qashin baa idin wareeriyey, meelahaad u dhalateen intaad tagtaan oo xeerataan beerta. Ilaahay wuxuu bixiyo laxaadka xorriyaddaa ku xigta. Waayo laxaadku waxba kuu tarmaya haddaanad xorriyad haysan. Laxaad haddaad haysato oo Ilaahay laxaadkaagii kuu dhameeyey, waxa kuugu soo xigaa waa xorriyad. Xorriyaddiina ha iska qaadina Soomaalaay. Carabina waxba kuuma ahay, ogow. Hablaheennana inoogu soo celiya, fiidyahana meel walba u dira. Hablaha ta lagu sameeyo wallaahi baydaan malayn karin. Nimankan madaxda isku sheegaya ha laga dhimaan gareeyo, ha laga soo dhiraandhiriyo inay hablihii soo celiyaan. Qoysaska Soomaaliyeed ee habluhu ka maqan yihiin, alla dhiigiyo ustoona ma lihidin, alla waxba isku falimaysaan. Sidee ugu ogolaateen hablihiinu inay Carabta tagaan? Waxa lagu sameeya maydaan ogeyn hablaha? Sidee ugu ogolaateen? Ninkan xunee basal daaqena suu basal u daaqeeyay isagoo 33 jira, ilkihii casaadeen. Bal intuu dad kale afkiisa la gelaya mahuurada iska maydhiyo basasha aybeed xagga dabeelka haduu kaa soo maro hor qurhmay baad moodaa. Weli isagoo surwaal gashan ma aragteen? Bawdyihii iyo badhidu intay leeg tahay waa shanbaryoodlow ceelashaadii macmacaanaa lagaa shubay oo laga shalaxsay. Uf, uska uska kala jirin. Khayr iyo barwaaqaan idiin rajeynaya nabada.